Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Tahliil. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay adduunyada meel kastoo aad joogtiin. Jimco wanaagsan, jimcatulmuslimiin. Waa la soconayaa, horaa loo soconayaa. Jannada meel ka sokayso oo lagu nasanayaa ma jirto. Marka aad jannada tagto, jannada shaqo lagaama rabo. Waad hurdi, waad jiifi, waxaad rabtaad samayn. Inta ka horreysa maalintaad jannada ka tagto, intaad jannada ka tagto, waa inaad orado, waa inaad shaqaysato, waa inaad fakarto, waa inaad kor usii socoto, waa inaad horay usii socoto, waa inaad dadaasho dadaasho, waa in aad nolosha meeliba meeshay kasii qurux badan tahay aad gaarto. Waa inaad aaqarana shaqala-aan jannada laguma taga. Si jannada lagu tegi lahaa waa in la shaqaysto. Gacanna adduun waa inaad ugu orado, dhinacna adduun waa inaad ugu orado, dhinacna waa inaad ugu shaqayso aaqaro ood u orado. Waxaan idiin sheegayaa, all of you, waan idin salaam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka naftaydaanu jecla, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Naftaydaanu jecla. Dadka anaa u qurux badan, dadka anaa u karti badan. Ilaahay casaa wajalla intuu dad abuuro adduunka saaran anuu iigu jecelyahay, anuu ii dhammaystiray, adduunkana u keenay. Qof iga qurux badanna ma jiro, qof iga qiimo badanna ma jiro, qof iga karti badanna ma jirto. Qof waxaan ahay, maasha Allah tabaaraka, adduunkan Ilaahay intuu soo doortay oo soo abuuray oo naf soo geliyey, soo qurqurxiyey, halkan keenay, soo qoray, malaa'ig u diray, isoo dhammaystirtay. I'm here. Ma fahamtay? Adduunka naftaydaanu jecla oo naftaydaanu jecla oo naftaydaanu jecla. Saw adiguna naftaadaad u jeceshaa adduunka. Walaalayaal, waxaan idinka sheekaynayaa, waxaa la yiri, waxaa lagu yiri qof xun baa ta. So what? Waxaa lagu yiri waxba ma qaban kartid, doqon jilicsan baa ta. So what? Ayagaa dheheen, ma Ilaahay baa yiri? Waxaa lagu yiri ma qalad baad horaan samayso 10 sano iyo 5 sano iyo 20 sano ka hor waxaad samaysaad ku ceebaysanta. So what? Yaan qalad samaynin, ma garat? Waxaa lagu yiri ma qurux badnin. So what? Ilaahay baaba qurxiyo halkani keenay. Waxaa lagugu yiri waxaad tahay ma jirto, wax mataraata oo yaa kugu yiri oo so what? Waxaa lagu yiri waad dhaqan xun tahay, waad fool xun tahay, waxba ma qaban kartid, laysiyad baa tahay, cid ku rabta male, cid wax kugu falaysa ma jirto, qofa waxaa tahay baqayl ah, qof waxaa tahay qaylo badan, qof waxaa tahay xun, college jaamacad maadan dhigan, college maadan dhigan, reer xunoo fakriyaad ka dhalatay. Maxay ahay toy? Aabbahabaa nin xun ahaa, hooyadaabaa naag xun ahayd, adigaa xun, adaa maalin hore cunug aabala-aana dhalay, adaa maalin hore balwad bartay, adaa maalin hore kan yeelay, adaa maalin hore dumaashigaa ka tiri. So what? Yaa afar toddoba cunug baa dhashay, 11 cunug baa dhashay, sidii Canab Tahliil habar baa tahay, cidna kuma rabto cidna. So what? Qof inuu i rabo maxaan uga baahana? Qofka nafta adiga aleedahay kaaga sheekaynaya intuu ka yimid? Marka intaa lagugu shubo waa dhaqanka Soomaalidee. Reer hebel baa too naf malihid, aabbahabaa xumaayoo naf malihid, reer xunoo fakriyaad ka dhalatay oo hadalkaagu qiimo ma leh. Yaa jaamacad maadan dhiganoo jaahil baata, qur-aanka maadan wada baranoo jaahil baata, wax ma akhrisidoo wax ma qortidoo jaahil baata, shalaad isqaqaawisay oo jaahil baata. Osoo shalay teenager ma ahayn oo teenager qalad ma sameeyo. Yaa shalaad cunug aabalaana dhasho qalad kaa dhacayoo tii baata. Marka lagu yidhaahdo yaa laysiyad baa taa, maanta o dhan waa hurdaa, waad fool xun tahay, waad dhaqan xun tahay, reer xun baad ka dhalatay, maxay ay tahay, reer fakuuraad fakriyaad ka dhalatay, reer hebel baad ka dhalatay. Abbaayo, salaamu calaykum. So what? Waxaa soo idil haddaan ka dhashay intaasoo dhan waa wax ka mid ah waxyaabaha dhaca ama dabeecadda. Aniga qofka aan ahe Ilaahay iga dhigay, qofka aan ahay anaa is og. Anoo nid inaad ii sheegtid, dhagaygana anaa ile, anaa iskale. Qashin haddaad ku sheegaysid, hit the road. Waxyaabaha waa waxaan adduunka ugu jeclahay, kartida iyo xoogga. Ma intaad sidaydii Saa u fiirisaa dhihi, ma meeshan layga caayayaan joogi? Ma meeshan layga liidayaan joogi? Ma meeshanaan fakriga ku hayo falxumadiisaan fadhin? Yaa mase ma meeshanaan cabsida ku noolahay baan fadhin? Ma gaajadanaan fiirsan? Ma indhaxumadanaan fiirsan? Laba choice mid baad leedahay: inaad every single day intaad calaacasho, kanaa la yiri, kaasaa la yiri, saan maxaa la yiri, habeenkiina aad seexato, subaxna isku meesha kasoo toosto, iyo matoor maskaxaa kugu rakibanoo gifti oon cidna ka lacag uga baanayna Ilaahay ku siiyey iyo laxaadkaaga intaad haajirto, kabahaaga gashato, ayaa dadka ku caynaya ee ku cadaabaya ee waxa kugu sheegaya ee waxaaga intay qaataan adiga maalkaaga isku meesha ku cuna, yaa ee intaad wax walba u qabato ku caayaan, eed weligaa aadan qancinaynin, aan qancaynin qofka aad tahay kugu qancaynin, iyo fakriga iyo gaajada iyo silica ayaad ag fadhin oo dhegaysan. Oo masaasaad rabtaa next 20-ka sanoo soo socda inaad ku noolaato, 5ta sanoo soo socoto inaad ku noolaato, hadduu Ilaahay cimri ku siiyo? Ilaa intaad noolaanaysa warkama haysidi. Yaa mase sidii Canab Taalin intaad meel fadhiisato ayaad dhihi, xaggeen rabaa noloshayda? Ma waxaan sidanaan rabaa noloshayda next 40 sano inaan ku noolaado? Maanta dhowr iyo 20 jir baan ahay. Yaa mase haddaan tallaabsadaa saacaddan oo aan dhaqaaqaa oo intaan geesiyad noqdo ku talagalaa webi, shan webina haddaan goynayo, shan webi ka badan baaba soo gooye, shan webina haddaan goynayo, ama webigu ha ilaqo ama aan ka soo baxo, laakiin this must be changed. Waan dhiman, maalintaydaan ka dhimanayaa, laakiin arrintan waa inaan bedelaa. Taladu labadaada gacmood bay ku jirtaa, taladu maskaxdaaday ku jirtaa. Yaa mase wadag fadhinaya maanta o dhan waad calaacalay lifeka noocaas? Naamagaajada carruurtaadii adigu ku jirtaad fadhini, adoo xoog iyo caafimaad haysatid oo qof kula midu shaqaysanayo? Yaa naama dad maalin walba ku caynaya ayaad ehel ka dhigan? Waxa ku caaya ee ku liidaa ee dhulka ku dhigaa waa qofaad jeceshahay. Qof aadan jeclayn noloshaada ma soo geli karo. Qof aadan jeclayn waxba kuma dhibi karo. Qof aadan jeclayn maba ku soo geli karo, waxba kaama oga. Waxa dhulka ku dhiga oo ku liida oo ku xumeeya oo ilaa maalintaa dhalata ilaa maanta 20 iyo 120 magac kuu kala bixiya oo waxaaga intay cunaan oo xooggaaga cunaan, adiga iyo xooggaaga iyo maalkaaga isku kiil kordila, waa eel iyo qofaad jeceshahay. Qofka aad jeceshahay adigu, ama nin ha noqdo, ama waalid ha noqdo, ama walaal ha noqdo, ama ciduu raba ha noqdo. Ilaahay baan idinku dhaartay, xitaa carruurtaad dhasheen qaar baa idin abiyuusaya markay weynaadaan oo rabaan yax haddaadan iska dhihin. Soo ima maqlaysid? Maad fadhinaysaa oo maad calaacalaysaa, mase subaxa saaka aad tallaabo intaad qaado ayaa tashanaysaa? Yaa oo intaad muraayadaha iyo dhagaha ka xirato negativeka oo ifan hadday kugu noqoto inaad ka fogaato meel walba adduunka Ilaahay baa leh. Yaa intaad meeshaad ku dhibantahay ka dhaqaaqdo ood meel aan lagaa caynayn oo lagaa cadaabaynin aad tagto, ayaad yaa rasaaq yaa fataax dhihi, oo aad goal intaad tala dhaysataa dhihi, 60 biloodna halkan inaan gaaraan rabaa, lixda ku xigtana halkaa inaan gaaraan rabaa, lixdan ku xigtana inaan halkan gaaraan rabaa, miyaad dhihi? Yaa 8 bilood bay ku qaadatay Burco iyo Kenya inaan ku kala imaado. Ma fahamti? Allaan idinku dhaartay, airportka Nairobi markaan kasoo degay 1 shilling inaana wadanin. Soomaad garan? Waan idiin sheeg sayaa isoo badgaraynay, cid isoo badgaraynaysaba ma haysta. Reerka iyagiiba anaaba u ah qofkiiba ugu kartida badnaay. Soo ima maqlaysid? Maxay ahayd toy? 6 sano ayay igu qaadatay inaan Kenya iyo Canada dhexdooda aan ku soo maro. Ma sidaydii ayaa qof meel hiigsanaya noqon? Yaa markan fadhiyo aan waxgadayo Bambaasa suuqa, markaan waxgadayo ayaa waxaan dhihi jiray, anoon daba tegin, anoon dollar weli u dirin, Ilaahu daa inuu hooyaday ha dilin. Markaan Barasiiska waxelay baan waxaan ka fekerayaa intaadan duqda maamada wax siin amay kaa dhimataa oo malakumoodka kaaga sor. Ilaahay baan baryaya, Ilaahu igu sin intaan wax siiyo. Suuqii Bambaasa marketiga agtiisa yaa bokosyo ii yaalaan wax ku gadaaya. Soo ima maqlaysid? Waxaan dhihi, Axmed iyo Naciima intay joogaan? Axmed iyo Naciima, Ilaahu degdeg iigu keen. America aan tagnaayon is eeganaa. Ayatullahi iyo iskuul baa ii dhigtaan aniga ubadkayga. Ilaahu aqal aqal weyna gee, adaa daa ina Allow danta noo dhammee. Waa balaankii baan hayaa. Ilaahay baan idinku dhaartay, lacagtina inaan ahayn, dhoofkina inaan marka ahayn markaan sidaa u baraanburayo. Soo ima maqlaysid? Waxa weeyaan dhoof kaliya nolosha maahan.
Maanta haddaad intaad right now dhegaysato, istaagto oo intaad garbasaartaada gashato, dadka baqaarada haysta magaalo kastood joogto u tagto, tiraado, "Walaal, ilmaha korsanayaaye ee caawiya, bannaanka inaan wax gadaan rabaaye," ama wax yaroo Ilaahay ku siyaada haysato aad bannaanka la fadhiisato, odyaanyo ka bilowdo, ama guriga intaad tagto sambuuska iyo mandhaasiga iyo jabaatiga intaad soo dabto, qof walba tiraahdo, "Walaal, walaal, ilmaa korsanaya ee caawiya, inaan shaqaystaan rabaa. Walaal, waa shilina iga gata. Walaal, waa laba iga gata. Walaal, inta yar iga gata." Qof walba ood qosasho, ood dadku kuu arkaan inaad og tahay waxa aad samaynaysid, sambuuskaa qiimuu yeelanaya. Sambuuskaa markaad gadana aad maqaaxi yar ka furto, maqaaxidana aad maqaaxi weyn kasii furto, waxaad arki adoo shan maqaaxiyood loo lagu shaqaynayo oo adoon dalkaaga hooya ka bixin meel walba businesskaaga furaya. Laakiin haddaad intaad fadhida "Waa la yiri" oo wixii dadku ku yiri ku aamino, aad aaminto, adaa istilay, qofna kuma dilin. I don't care waxa dadkay dhahaan. I don't care. Muxuaani dad ii sheegi? Ilaahay qaaliqulbashar baaba i abuurayo, quruxdan iyo caafimaadkana siiye. Maxay dadku yeeli karaan kaana qaadi karaan? Adaaba qaangaaro, indhiyo dhaga qabtidi. Haddaadan dhaga qabin, waxbaad qabsan kartaa. Haddaad indhoola tahay, waxbaad qabsan kartaa. Hadal oo maskaxdaadu inay shaqaynayso bini aadmiga tus. Soo ima maqlaysiin? Waxaan idiin sheegayaa, choiceka aad samaysaan maantay toole, go'aanka aad qaadataan ayaa horumar lagu gaaraa. Go'aanka adag dadka gaaray meel bay ku gaaraan. Ma garat? Magaalada la yidhaahdo Nairobi, hoteelka Gaarisa Lodge ka soo horjeedo, gabar Ambiye la yidhaahdo ayaa iskale oo maamo weyna, baadiyaha Etoobiya ku dhalatay. I don't think so inay wax qoris iyo wax akhris ay taqaanay markay business bilowday. Shaari shaari bay ka bilowday, dhar bay gadaysay, say u shaqaynaysay. Hoteelka ugu weyn oo intaasoo dabaqa iyadaa iskale, masaajidyada ugu weyn Gaarisna iyadaa dhistay. Waa gabar, ma garat? Qaadka Hargeysa ka soo dega gabar baa iskale. Gabadha iyadaa shaqaysatay, hantidaa dhaxalna uma helin, cid kalena kama helin. Hargeysa barkeedna iyadaa iskale oo saa looga dambeeya. Inkastaanu qaad shaqa wanaagsan maan, laakiin da waa wixii dadku gadmayo meesha laga cunayay. Soo ima maqlaysiin? Waxaan marka idiin sheegayaa, qof aan la soo caayini ma jiro, qof aan la soo faraxumayni ma jiro, qof aan reerkii dhalay soo bahdilino ma jiro. Ma garat? Haddii reerkii ku dhalay kusoo bahdilay, isku jirtay jooni galley baana. Haddii nin kusoo furayo carruurta kaa qaatay, waa ikana. Ma garat? Haddii lagu yiri habar baa tahayo intaanad dhashay ma noqonaysid, waa ikana. Soo ma garanin? Haddii maxay ahaytoy wax walba ku soo mareen, waa ikana. Haddii carruur kaa soo dhimatay, waa ikana. Dhibku marka uu kugu dhaco wax ka baro. Dhibku marka uu kugu dhaco, qof walba adaa ka waayo aragsan, qof walba adigaa ka u use awood. Cadowgaaga ha dhegaysan. Cadowgaaga waxay kugu talagaleen inay dhulka ku dhigaan. Waxay ku dheheen waxba ma qaban kartid oo waxba ma samayn kartid oo waxba ma tihid. Negativeka iyo xumaantay ku dheheen wanaag u bedel, positive u bedel. Gaaskaad ka shidal, energyga gaaskaad ka shidal qaadanaysa isku xir. Waxa mar walba i motivate gareeya aniga oo meeshaan maanta taagno ugu badanoo i keenay waa noloshayda. Hadal markaan bartay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, hooyaday macaan, anigu walaalay tan iga yaryata iga weyn, labadaba waa iga qurux badnaaye. Soomaad garanin? Midna naag cadoo aad u qurux badan bay, midna naag tima Hindiya labay ahayd. Ilaahay labadaba khayraa siiye. Anaad baan ugu faraxsanay, waa walaalay, kama masayrsan. Gabdho gaariyana way ahayn. Anigu waxaan ahaa areebo timo adag, si qof dumara oo haddana sida ninkii u samaysan baan ahaa. Waxa la dhaqo iyo guri hoosa loo fiiriyo iyo guriha lagu jiro intaba ma jeclayn. Such a young age, hooyaday ororodkiiyo dhibkiisho markay igu aragtay oo socod bartayba qofkaa iska ordayaahay. Hooyaday markay ilmaha u heesayso, hadda waa wax la boodbootinayo, waxay dhihi jirta, "Fidhiga feeraxun mataan baan ahay." Waan yaraa malaha, sibaan waan u baryaraa. Fidhiga feeraxun faraca foolxumo meel fadhida faracaa la cadaab. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Fidhiga feeraxun foolxumo meel fadhida faracaa la cadaab. Haddaan dhegaysan lahaa waxay hooyada iigu heesaysay, do you think inaa maantay toole halkaan imaan lahaa? Yaa walaalahay waxay dheheen, "Yaa ku guursanaayo? Iska jirtay jooni galley, yaa ku guursanaayo? Adi wasaqleeyaa tahay, ma qabaysatid, wax iska ordaayaa tahay, guri ma nadiifisid, qofkan iska buuranoo iska dhididaya mar kastaata." Soo ma garanin? Ayagii dhan walla iyo bile anaa uga hor guursaday, anaa ilmo uga hor wada dhalay.
Anaa ugu soo hordhoofay ayaki dhan, anaa wax taray. Walaalahay, waa u proof gareeyey in aan wax kasta waxay igu sheegayeen ana ahayne gedigood qofka aqli badanoo ka maskax badanoo ka karti badanoo ka geesisan inaan ahay. Wax walba geesinimaa lagu gaaraa. Cabsidu qayrkaabay kaa reebta. Haddaan yaanya gado, dadku maxay dhihi? So what? Haddaan sambuus suuqa wareejiyo, dadku maxay? Labada dhagood ka furayso. Dadku markaad sambuus gadayso waxaa laga yaabaa inay wax kaa sheegaan, laakiin markaad maqaaxi weyn furato, qof walba shaxaad buu kuu soo raadsan. Yaa nin baa joogi jiray magaalada suuqa Siinay oo qudaarta lagu gadi jiray nabadii. Qof kastaa kasaayo qudaarta Afgooye beeraha inta laga soo raray la keeni jiray iyo Janaale. Ninkaa hadalkiisa ma hilmaamin. Qudaartaan kasoo jimlaysan jirin. Wuxuu dhihi jiray: "Allahayow ladnaada markii lacagta aan haysay iyadaa wax leeleelisee lacag la-aanayba." Abaay, Soomaali waxay dhahdaa: "Xaarka hadduu lacag la-aan lahaa, xaar ma la dheere, jiljilacoo baa la dhihi lahaa." Soo saas u raayo. Soo ma garanin? Ceeb waxaa laga xishooda waxaa ah adoo xoog weynanka intaa ka badatay inaad fakri iyo gaajo meel la fadhidood suuqa dollarka yaalla aad arkaysid iyo lacagta daadsan, ma garat, iyo shaqooyinka aad qabsan kartid. Waxa foolxumo iyo ceeba inaadan shaqaysan. Ma shaqaystaa ceebaysan, salaad ma tukadaa ceebaysan, ma garat? Qofka mas-uuliyad alla saaran mas-uuliyaddiisa ka soo bixin ee dantiisa ka xishoodo, kaasaa ceebaysan. Qofka dadka gacmaha hoos dhigtaa ceebaysan. Ayaa sorry, haddaad lacag haysatiin ood shaqaysatiin ood noloshiina ku firatiin, yaa ceebtiina arkayo? Sida canab taaliil baad albaabkiina xiranaysiini. Yaa qofku arkayo marka lagu caayayo? Waad jilicsan tahay. Hargeysa maalinood waxay la iga sheekaynay, islaan gabadh ayaa waxay samaysay, waxaa ka guursaday gabadh reer Hargeysa, waxaa guursaday wiil reer Laasacaanooda. Markasuu toddoba carruur ay dhashay, odaygii baa ka dhintay. Dee waa sidii gabar lagu yaqaana, hooyadeeday kusoo noqotay. Ma fahamti? Hooyadeed ayay kusoo noqotay. Waxaa la yidhi abtiyaalkiibaa ayaydii waxay ka celcelinayaan gabadhii carruurtay wadatay: "Naayahe, namaray dhaxlayaan waxaani, namaray yeelayaan, namaray odhanayaan, noo waxaana dhaafi." Qofka ii sheegaya waa gabadha dadka ayaga eel ugu xigta oo ka xun arrintaa ay samaynayso islaantan eedadeedii. Carruurta inamada ayadu dhashay baa le eeyaa hooyo, carruurta walaalkayo, ma carruurta walaashayo ayaad sidaa uga hadlaysaa? Ee hooyo, maxaad ku hadlaysaa? Ma carruurta yadaad wax anay dhaxlaya? Dee ma aniga anaa been yeelaya? Anaa waa hooyadii dhashay ee wallaahi carruurta ka daatay. Ma garat? Anigaygan idin la hadlayaa lamida. Soomaad garan? Dhinac walba arrinta way ka jirtaa. Ma fahamtay? Ilaahay baan idinku dhaartee. Soomaad garan? Uurka ugu horreeya hooyadii waxay dhahaysay waxani way sidaa markay dhasho colaad iyo balaayo ilmahayga ugu soo gurguuranayaan. Sick minded. Ya halka aabbahayna boqor Ilaahay khayr badanaa siiya intuu saa xabadka u saarta uu dhahayay: "Aniga wiilka gabadhaydu dhashay awowgiisaan ahay, waa wiilkaygii, cid walbaan cid walba adduunka saaran asagaan ka jecla." Waa halkaa xabadka ku qabsanayo ursanaya ilmahayga. Dadka qof xun iyo qof wanaagsaniba way isugu jiraan. Gabadha hadday carruurteeda intay dhexda marada ku xirato u shaqaysato, ma kula tahay inay hooyo ka warrami lahayd iyadoo akhlaaqloo martilay gurigeeda imaan lahayd? Ceebtaadu waxaa muujiyaa waa fakrinimada iyo gaajada. Ma garatay? Waxa ceebtaada muujiyaa waa baahida. Faham oo focus meesha dhibku ka jiro oo xooggaaga saar. Carruurtaada markay gaajooto ceebtoodaa la sheeg sheega eed xaafadaha wareejiso, laakiin ee dadka u soo barido. Laakiin markaad dhexda intaad marada ku xigto kirlishaha maanta haddaad suuqa ugu kariso, adaa lagu imaanaya, waayo dabkaa u shidan carruurtaada. Dhegayso, waxa dadku kugu yiri ma tihid, ma samayn kartid, waa xun tahay, waad faal xun tahay, kanaa tahay. No, I'm not. Ilaahay baa i doortay. I'm here. Ma ihi. Soo ima maqlaysin? Waxa weeyaan right now ama calaacal oo calaacal oo maanta oo dhan fakri iyo gaajo iyo foolxumo ha lagu caayo. Yaa waxaasoo idin lagu caayo, maxaasoo ah gacantaadaa maran. Soomaad garanin? Ha lagu caayo oo waxa lagaa sheego oo adigu dulliga qaado oo adigu rarka qaado oo adigu xumaan kasta qaado oo xitaa adoon cidna u baahnayn oo og inaad keligaa noolaan kartid, shilinkaaga iyo naftaadaba ha laysku kaa cuncun oo qof bini aadmi oo Ilaahay abuurto on waxba ku dheerayno maanta oo dhan ha ku xumeeyo.
Oo war xuna kugu shubo, oo adiguna wuxuu kugu shubay inta dhegaysatid oo isla hadashid, "Kanaa la yiri, kanaa la yiri." Stop dadka kale inaad eedayso. Stop. Waa la yiri, waa la yiri, waa shalay, waa tagtay, maantaad joogtaa. Waa laygu soo sameeya, waa shalay, waa tagtay, maantaad joogtaa. Stop inaad iska daba wadid. George, inaad iska daba wadid qashinkii horey dhacay. I don't care wixii dhacay. Yaa iska wixii dhacay iska wad. Waxa ku dhacaya dhibka iyo aakhira la-aanta iyo adduun la-aanta Soomaalidan arag. Dadka reebel baa yiri, reebel baa yiri, qashinkiiyo wasaqda Soomaaliya ka socotay dadkii dhex galay oo ku jabay, waxaa ku dhacay maaragta. Yaa aakhirana cadaab bay mutaysteen, adduunkiina waa ku rogmadeen wixii qashin iyo bakti iyo reebel baa yiri iyo waa la yiri iyo qabiil dhex galay. Ma garad? Inta noola ku noolna qalbigay ka jiran yihiin, soo ma garanin? Afkooda markay furaanna ilaa qalbigooda qashin ka buuxayo, wasaq baa ka soo baxaysa. Masaasaad rabtaa inaad noqoto? Wallaahi baanad meel gaaraynin inta halkaa xabadka ah qashinkaaga buuxo ee aad iska daba wadid. Shalay baa lay caay, shalay baa lay kufsaday, shalay baan cunug dhalay, shalay baa la iyiri, hebel baa iyiri, heblaa i tiri. Dee waxay kugu sameeyeen waa waxay kula rabeen, qalbigaad ku xiratay. Naa qashinka, who cares? Dhaga naa dhagaa iga baxa maad dhihin. Yaa ma aniga maad dhihino. Qofka kartida leh oo isku kalsoon oo sharafta leh waxaa la dhahaa ma galaan. Waa birxadiid, biyo birxadiid, biyo hadday ku dhacaanna ma gaarto, ma galaan, wax walbana ma galaan. Bir xadiida meesha lagu dhiso, wasaqda saa marka la yidhahdo saasay dabaysha usi daftaa dee, ilaan way ka hor tagtaay. Naa qalbigiina niyad adag yeeshta, naa go'aan adag yeeshta, naa karti yeeshta, naa haddaad isku kalsoonaada, naa wasaqda marka laydinku soo tooro dhegtiina ayay gelinaya us, naa hadal xun marka lagu dhaho us. Ma garat? Anoo ina taaliil diiniya, qof kasta hadduu nyanyanyanya dhaho, saa intaan u eego, dad baa YouTube kacay soo qora, it's not worth it inaan uga jawaabo. Ma garat? Lacag baana ka samaynayaa. Qof kastoo subscribe gareeyo YouTube-kan oo hadduu cay ku soo qoro, aniga subscriberskaas xumaanihi samaan wuxuu noqdaaba lacag baan ku helayaa. Doqonku ma fahamsana. Waxaa kaaga daran, waad aragteen in badanoo loo jawaabayaan arka. Anoon anigu waan awoodaa, waa qof baa kan maal laba jeer baan iri, labadii jeerna waa ka shallaay. Sharaf baad u yeeshay qofka qof xun markaad ka hadasho, sharaf baad u yeeshay. Waxaan barbaranaya ka mid ahayd. Go'aan baan ka gaaray nolosha inta iiga dhiman waa la iirina inaanan meel kusoo qorin. Ma garat? Waa dhiig badnaa dumarka Soomaaliyeed, qofka wax ka sheegaan ku xanaaqaa ama, laakiin taana it's not worth. Waaban qiimeeyaba markaan Cali Waryaha iyo wax lamida magaciisa sheegay. Ma garat? Laakiin waa waxaan hadda bartay, no negative energy aad leedahay one minute ood leedahay dambe qof hadal xun ku xataa ha u jawaabin. It's not worth it, uma qalmo. Naayahay kan iyo kanaa tahay. Qof hadduu ku yiraahdo saa, inta loo fiiriyo jeegada dhinaca laga fiiriyo ayaa laga socdaa, laga yirahdaa yaa. Markaasaa maalinta dambe hadduu dabco inuu saa inta loo fiiriyo ayaa la yidhahdaa, "You are not welcome my life." Ma garatay? Aniga noloshayda mamnuuc baad ka tahay, waayo negative baad tahay, qof xun baad tahay, qof waxaa tahay aan wanaagsanayn. Bye bye. Adiga iyo xumaantaada iyo xumaan sheegaaguba isla dhaaf. Soo ma garanin? Choicekaaga samee. Qofka wanaagga iyo horumarka sidaada ku fakaraya soo soco. Marka aad horay u socotid, dad badan waa inay doonta ka degaan. Xumaan sheeg waa inuu ka dego, walwal badan iyo walbahaar badana waa inuu ka dego, calaacalahaya waa inuu ka dego, ma garat? Fulayga ku cabsiya waa inuu ka dego, niyad jabiyaha ma gaari kartid, ma samayn kartid waa inuu ka dego, waabaa hebel wax noqday halkaa ma gaari kartid waa inuu ka dego, hebla khasaartay waa inuu ka dego, ma gar, keligaa ma noolaan kartid waa inuu ka dego. Si fiican ma ii maqlaysaa? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, dadka shaydaanka iyo warxusheega waxaan idinka sheekaynaya o dhan waa soo maray. Maalin basaan mid muraayadaha u xirayay. Maanigan caawi toole halkan fadhiya, iskuulna waan dhigtaa, hooyana waana, ilmahaygana waa korsadaa. Maxay haytay og jaamacad inaan 4 sano soo dhigta hadda kadib baan rabaa. Maxay haytay? In badanna waan soo shaqaysta. Haddana waa aniga halkan idinla fadhiya oo YouTube-ka lacag ka samaynaya oo walaalaha idinla sheekaysanayo. Marka positive wax wanaaga iisoo qortiin, Ilaahay ha idin caawiyo, waad i caawisin. Talada aad ila wadaagtiin, Allah idin caawiyo, waad i caawisan. War libaax baa noqday intaan YouTube-kan idinka bartay.
Khayr fara badan Allah idin siiyo. Hablo fara badan oon u thanks celinayoon magacyadooda soo koobi karin ayaa jira. Ilaahay khayr badan ha siiya, sida Qadro Cilmi, sida maxay ay tahay gabadha la yidhahdo Umul Faaduma, sida gabadha la yidhahdo Sacdiya, sida gabadha la yidhahdo maxay ay tahay, sida wiilka la yidhahdo maxay ay tahay Maxamed Xuseen, maxay ay tahay, sida ninka la yidhahdo Cabdirashiid. Qofku marka uu ku dhaho "Maama Soomaali, horay u soco, Maama Soomaali, khayr Allah ku sii, wax wanaagsan baad sheegtay," waxaad leedahay maalin walba kasii fiicnow, kasii wanaagsanow, buugga qor, buuggan wax buugganaan hadda kusoo diyaariyaa wax kasta. Soomaad garan? Because si ade aan waa inaan qof kastoo aqliga la saaxiiba waa inaan inooga raadiyo fikrad inaynu kasoo helno. Jaamacad maxaa lagu dhigtaa? Waa fikrad la aruuriyey. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahayba, yaa waxaan idiin sheegayaa, saacadda la taagan yahay haddaad fadhidoo tidhaahdo wax walba waa isbedelayaan, wax isbedelayaa ma jirto. Ilaahay waxa uu u kaalmeeyaa qofka dadaalka la yimaada. Laamiga haddaad seexato highwayga oo tidhaahdo "Ilaahay baa i badbaadinaya," Ilaahay waa ku badbaadinaya, laakiin kuma badbaadin karo, because maskax buu ku siiya inaad laamiga uga leexatid. Sooma fahmin? Marka waxa weeyaan aqli iyo consciousness baa Ilaahay ku siiyey. Maxaa kula saaray? Stresska. Stresska ee waalidaya isla hadalka maxaa laga qaadaa? Nafti baa kula hadlaysa, waxay kuu sheegaysaa inaad shaqaysatay ahayd maadan shaqayn, inaad tukatay ahayd maadan tukan, inaad ilmahaaga korsatay ahayd maadan korsan, inaad waalidkaa wax tartay ahayd maadan tarin, inaad xumaanta ka joogtay ahayd maadan ka joogin. Weligin intaad habeen dhexda xirateen oo tagteen, hab hab carruurtiin iyo reerkiina ka tagteen, ama aroosaa lagaaga yaran isku qaaday, ama dumar shiraya isku qaaday, subaxii waagi markuu baryey ood adoo halkaa iyo halkaa habeen mar guriga timid kala maroora, ood carruurta u kacday oo hawshii kugu soo tooseen oo wixii kugu yaallaan, intaad keligaa meel fadhiisatay mashan laydooma tiri, "Maxaan ka raadiyey? Waxaan ka soo faa'iidayna male, madaxaygina waan wareer." Oo weliba ma lagu soo caayo, inta taleefanana lagu soo diray, hebli saasay ku tiri, dee saasaa lagu lahaa, sidanaa lagu yiri, ma lagu soo yiri, oo weliba habeenkii kaagamay kaani shidadii ma kusii daba socota. Yaa waxaan bartay silence, aamusnaan, keligaa inaad noqoto. Waan idiin sheegay, ilmaha markaad anu habeenka markaan ilmaha kala seexiyo, marmar waxaa jirto aan 30 minute fariisto, waxaa jirto marmar aan 20 minute meel keligay fariisto. Haddoo kale markaan kala diro, intaanan idinla soo hadlin, 15 minute ayaan meel fariistaa keligayga. Ma garat? Mar walba Ilaahayna waa ducaystaa, habeenkiina markaan seexanayo Ilaahay baan baryaa, waxaan rabana Ilaahay baan weydiistaa, ilmaha kaan rabo ama xaajo kastoo igu taagan Ilaahay baan intaa yaran aamusnahay, maskaxdii baa clear ka dhigaa, wixii igu muhiimka ah baa ii soo baxo, wixii baan Ilaahay la hoos galaa. Ilaahu arrintaa ila xalli, adaa xallin kare, Ilaahayow ii saqir, Ilaahayow ii wanaaji. Waxaana kasii fakaraa saan hore uga sii socon lahaa, saan meel hore usii gaari lahaa, wixii aan hawsha ii taalla saan usii hagaajin lahaa. Ka fakara 5ta sano oo soo socoto, hadduu Alla ku daayo, xaggeed rabtaa noloshaada inaad ka aragtid 5ta sano oo soo socoto? Haddaad maanta bilowdo ood magaaladii Soomaaliya aad fadhidid, ama Caabudwaaq ama Dhuusamareeb ama Muqdisho ama Kismaayo ama Baydhabo ama Gado ama Burco ama Berbera ama maxay ay tahay Boosaaso Bari, ama aad taagan tahay meesha u dhexaysay, intii tuulo yar u dhexaysay magaaladii Laascaanood aad taagan tahay, ama Gaalkacyo aad taagan tahay, ama baadiye aad iga arkaysay, maanta haddaad inta hadalka iga qaadato dhaqaaqdo oo meeshii tabartaada aad ka bilaabi karto aad ka bilowdo. Waxbarasho ABC baa laga bilaabaa. ABC waa haddaadan bara jaamacad ma dhiganaysa. Lacago waxay ka bilaabataa shilin. Shilinka haddaadan helin, malaayiinka dollar, malaayiinka dollar ma gaari kartid. Horta waa inaad shilinka heshaa ka horeyso. Ma garat? Cunug haddaad rabto inaad ilmo hesho, horta waa inaad caloosha ku qaadad, caloosha kusoo koriso, ood banaanka keento, ood markaana asagoo mayda saa u yaallo, aan maydahayna saa u yaallo, wax walba in loo qabta rabo, waa inaad nolosha ka bilowdad koriso. Businesska waa la mid, nolosha wanaagsan iyo horumarku waa la mid. Wax walba sidii cunug la dhaloo saa u jiifa waa inaad adigu soo korisaa. Cunto macaan keliya waxa kuugu fudud. Cunto macaan markaad rabto inaad kariso, meeqa qudaar baad soo gataa? Meeqaad jikada taagnaataa? Wax walba waa inaad ABC Ka bilowdo waa inaad, waxaa ka horeeya malyanka inaad hesho horta inaad kumigii iyo taanadii, ama waddankan waxay dhahaan penny iyo quarterkii, 10kii, 5tii senti iyo 10kii senti waa inaad isla hesho. Markaana 25 senti aad ka dhigto. Haddaad laakiin 10ka iyo 5ta senti inaad marto aadan rabin ee aad rabto cirka inaad geyso, waa nasiibtaasi, iskama dhacdo unless aad ku win garaynayso, ku guulaysanaysid inaad lottery ku win garayso. Ma dhacdo, ma dhacdo. Noloshan ayaa horumar ka gaara oo qiimaheeda garanaya dollarka. Qofka dollarka kasoo bilaabo. Waxaan idiin sheegayaa marka, meel kastood iga dhegaysanayso, right now fariiso. Nolol adag haddaad ku jirto, saad noloshan ugu bixi lahayd oo right now waxa aad qaban kartid right now. Kirli shaaha haddaad intaad kariso, darmuus inta soo raadsato ku shubto, alaal walaal shaah baan karinaya, intaad qosashid, wejigu waa gadmaa. Aniga waraysa, anaa in badan business samey. Walaal, caruur baan korsanaya, macaanay, shaaha iga iibsada. Qof walba isagoon ujeedan buu kaa iibsanaya. Saaxiibaday baa maalin dhaweed ii sheekeynaysa, iyadoo magaalada Hargeysa gaari ku dhex wadata ayaynan qudaar gadaysa aragtay moos. Markaasay ku tiri, markaasay moos bay saa ula taagneyd, markaasay ku tiri, "Mooska keen kaa gaday." Markay mooska ka gadatay ayay egtay, markaasay aragtay, "Allabaayo." Markaasay ku tiri, waxay u malaysa in yar inay ka gadanayso. Markaasay intii oo dhan ka gadatay. Inna way kasoo tagtay, intay gacanta ku haysay ka wada gadatay. Tiri, "Intana waa imisa?" Markaasay ku tiri, "Alla walaal, Ilaahay khayraa ku sii, maxay ahayd tooy, waad maadsanta." Way aragtay, afkii bay kala qaaday, way farxay. Intan oo dhan ba intay ka gadatay, weliba waxayro wanaagsanna ka siisay. Markaasay inantii kaloo ka dambaysa waxay tiri, "Walaal, imkaan isku lahaa anaa kau gadiye, ina yar baa kaa xanuunsane, orod ilmihii yaraa ku noqo." Soomaad garani? Markaasay ku tiri, "Intaa kalena ii keen." Saaxiibaday Khadra, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaanu saaxiibka ku nahay waa qof naxariis badan. Markaasay ka gadatay. Qorshaha aanu hadda wada samaynanay tahay meel kasta, maadaama iyadu dalkii ku noqotay, meel kastaanu awoodno gabdhaha inaanu ka caawino. $100 haddaan maanta gabar siino oo ay gabar kartila aan helno, reer dhan bay ku biilaysaa. 100-kaa dollar ay ugu shaqaynaysaa. Waxaana laga yaabaa barri iyadoo dukaamiya hantilayna annaga ay iyaduna dad kale sii wanaajisay u abaalguddo. Waa qorshahaanu damacsannahay aniga iyo saaxiibada iyo hablo kaleeto isku jira, inaanu maalintii bishiiba shan afar intaanu isku tagno, aanu dhowr gabdhood caawino oonu business bilowno. Ilaa waxa dila cuna musqushaa la gelin, meel ma tegayseen. Marka waxa weeyaan, qof kastoo fiirsanayo, right now dhaqaaq. Ha fulay baa baqa. Shaqadu ceeb maahan, shaqada lagama baqo. Haddaad shaah karin karto iyo haddaad sambuus dubi karto, ma garat, iyo haddaad miis yar intaad meel dhigato xanjo iyo nacnac iyo waxyaabihii kaleeta gedi karto, iyo haddaad qof aad u shaqaysa helaysid, horta halkaa pennyga, dollarka iyo pennyga kasoo bilow. Waxaa intaad xisaabtatood arursato arursato, time geli. Wax kastood qabanaysid 100% geli. Shiishka ku hay, yaan lagaa leexinin. Oo marka 10-ka shilin hesho, dollar shilin meel ku rido, shilin meel ku rido, shilinkaa berri toole wax weyn buu goynaya. Businesska waaba hal mar lugta la gal. Hal mar lugta haddaad la gasho lagu barto, malaayiin baa lagugu aaminaya. Aniga waaniga idiin sheegaya, iga waraysta walaalayaa. Right now, ama wixii lagu yiri ma qaban kartid iyo ma yeeli kartid, dadkii hadalkoodii run ka dhig. Ma qaban kartid, ma yeeli kartid, ma tihid family fakri baa ta, reer fakriyaad ka dhalatay. Yaa ku dhashay? Qof walba asagoo qaawan bu dhashee. Yaa kaa fiicanoo dhashay? Yaa ama ma baran kartid, ma samayn kartid, ama wixii lagu yiri qaado, ama right now meesha ka kac. Right now, saacaddan aan kula hadlayo, ka kac meesha oo tus inaad samayn kartid, oo tus inaad qaban kartid, oo tus inaadan ahayn waxay kugu sheegeen, oo tus inaad Ilaahay u baahantoodan qof kale u baahnayn, oo tus inaad qiimo leedo waxay kugu liidayaan aanad ahayn, oo tus no inaad dhihi kartood muraayadaha ka dallacan karto negative peopleka oo dhan, oo tus inaad furto qof kasta, oo tus inaad daboosho baahidii kuu allow garaysay bini aadmina wax kaa sheeg sheego. Xaarku hadduu lacag yeesho, jiljilacoo baa la dhihi. Waxa dadka loo caayaa, loo aflagaadeeyaa waa gaajada. Waxa kaloo loo aflagaadeeyaa waa dadaad jeceshahay oo adigu aad u ogolaatay inay ku caayaan. Dhagahan adu Alla ku siiyey, adaa mas-uulka eh. Waxaadan rabin ma dhigay, ma maqlayaan. Garood baa ku filan. Taleefanada idinka kaale xirta, dhagahana idin kaale xirta. Hooyadii ku dhashay hadduu yahay uu negative kugu soo afuufayo, xir, xir.
Weeshinina qofka aad la nooshahay hadduu yahay, ka guur. That is not life. Wax kasta oo lagu yiri energy ka dhigo. Aniga ifiiriya, haddaan ani sameeyey waad samayn kartaa. Weliga ABC haddaadan qoran karin, maskaxbaad. Qof walba wuxuu uu la dhashay oo Ilaahay ku abuuray aqoon ku filan. War libaaxa ma waxaa la baraa iskuul? War dhurwaaga ma waxaa la baraa iskuul? War bisadaha ma waxaa la baraa iskuul? War looda yaa baray say ilmaha u korsato? War ariga yaa baray? War digaagada yaa baray ilmaha isay u korsato? Iyadaa ilmaheeda korsatee. War digaagad baa ilmaheeda korsatee, maxaa adoo aqli loo maskaxle ilmahaaga gaajo u dilaya? War maxaa dad u baryaysaa in lagu kugu kalifayo inuu dad bikaasu waad gaantahay dadku inay ku cacaayaan? Waad samayn kartaa, waad bedeli kartaa. Marka aad rabto inaad isbeddesho, number one, wax alla waxaad qabanaysay oo neherkaa ku gaarsiiya waa inaad beddesho. Waa inaad sidii maski qofkii hore inta ka xubsiibatid qof cusub aad noqoto. Wixii culays kugu rarnaa saas inta isaga siibtid, halkaa istaag. Meesha aad joogtaa society xun oo cadow iyo xumaan lagaa badiyay hadday tahay, ka dhaqaaqa, haajir. Raggii hore intay East Africa iyo Yeman iyo Carab iska galaan ayaa iyagoo hanti wata iman jirin. Dhulka Ilaahay baa leh, meel walba Ilaahay baa leh. Adiga waxa dhashay Ilaahay baa idin irsaaqa. Halka lagugu caayayo ee naxariista aadan ku haysan, ka haajir. Nolol ha baqin, dhulka Ilaahay baa wada leh, ha baqin. Halkuu ku geeyana isagaa kugu irsaaqaya sidaydii. Ha baqin. Waan ogaa jaanuska aan ka bixi karaa Burco anoo ilmahayga wataa 5% inaanay ahayn. Waxaa fiirka cabsidaydii waan wajaha. Waxaan soo marnay iyo soo marnaba, wixiina soo maray aniga carruurtaydii naga tagay. Maanta dalka Kanadaanu wada joognaa, ku wada nool, nolol raaxa leh ayaana ku wada jirnaa. Oo annaga maahane carruurta iyagu dhalaana aanaan ka fakaraynin, kuwa iyagu dhaleen kuwa isii dhalaana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inay waddankan barogmada ma ogi. Qof walba waa citizen of this country. Waddankan qof walba baasaboorkiisa sharcigiisu iyo haystaa. Waayo, go-aankii maalintii Burco aan gaaray oon iri, "Canab, 40-ka sanoo soo socoto xaggeed ka rabtaa inaad aragto?" Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Markaan arkay Axmed oo kabii sportskayr u gaday, afka ka furteen, uuna ka fakerayo lacagtaan ugu gada lahaa, ayaan iri, "Canab, 40-ka sano oo soo socoto xaggeen rabaa noloshayda inaan ka arkoon ku duqoobo? Canab, Axmed, xaggeen rabaa iyo Naciima, ma noloshanaan rabaa inay ku jiraan oo 40-ka sano ku guursadaan oy ku gaboobaan?" Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu Naciimo dariiq baan kusoo umulay. Naciimo laakiin isbitaalka Grand Prairie Queen Elizabeth Second ayay ku dhashay gabadheedii ugu horreysay, oo saa dhaqaatiirtiyo nurse ku haya. Markaasaan 5 maalmood intaa lacag dhiibay isbitaalka qol ay saa u jiifto, nurse-ka cid walba saa u kaalmaynaysa intay ka barato. Ilan shaqaan haysto, uma fariisanin, ma umul bixin karin. Soo ima maqlaysiin? Waxaan markaa idin sheegayaa tallaabadii go-aankan maalintaa gaaray. Canab, 40 sanaan rabaa lifekan inaan ku gaaro. Berigaa ka badan in 40 aan gaarayaba ma aaminsanin. Waxaan u malaynaya 40 sano inaan duqooboo dhimanayo. Soo maad fahmin? Decisionkii maalintaa aan gaaray, waqti adag baan soo maray, laakiin maanta waxay beddeshay noloshaydii iyo noloshii carruurtayda. Noloshu inaad dhoofto keliya maahan. Suuqii Soomaaliya Muqdishona dollar baa halkaa taagan, kii Boosaasana dollar baa taagan, kii Hargeysana dollar baa taagan. Dollarka yaa leh? Ilaahay baa leh. Adiga yaa ku leh? Ilaahay baa leh. Hantida yaa bixiya? Ilaahay. Tag suuqa meesha dollar ku yaala dhex gal, suuqa Bakaaraha dhex gal, suuqa Boosaasa dhex gal, kan Hargeysa dhex gal, kan Caabudwaaq dhex gal, kan Lascaanood dhex gal. Halka waxaad rabto meeshay jiraan aad. Waxa aad rabto halka ay jiraan aad. Ma maqlaysaa? Haddaad cilmid rabto, halka iskuulladu jiraan iyo halka masaajidka diintu jirta aad, Qur-aanka madrasada aad. Focus dantaada, ha ka xishoon, ha ka baqin. Waxa aad rabto raadi, go after waxaad rabtid. Waqtiga ha iska dhumin, waad duqoobaysaa, waqtigu waa ku jaraya.
Haddaad lacag rabto, dee orod suuqu taallaa raadso oo shaqayso, dhinacaaga ka gal. Aqli aad ku dhalataad wadataa ee bisi haddaadan isku dari karin aqli kombilaad. Qofka Ilaahay markuu abuuro siduu u noolaaduu bara. Iskuulladan iyo jaamacadahani waa yesterday. Soo ima maqlaysid? Nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Khadiijo businessmanka ahay, Khadiijo ariga u raacayo, mushaarka ka qaadanayay, radiallahu canha, ma iskuul buu dhigtay? Ma diin buu yaqaan? Ma Qur'aan buu yaqaan? Agoon iyo raja yar buu ahaa. May maqlaysin? Maxaa idinka qaldan? Lacag qofkii rabo suuqa taalo, suuqay taallaaye. Shaah haddaad ku kariso oo dinka dollar rabto, shaah qorfiyahay wanaagsan haddaad waryaara ilmaha korsanaya, shaaha iga gata. Qof waliba ood u qasasho iyo dhib walaala koobka hoo. Wiilka dollarka sarrifaya waxba lama ahan, ka dukaanka waynu u furay koobka shaahana wuu u baahan yahay. Halka intaad kiishkaaga qoorta gashatood ku guratood ku gurato, waa ku kaasa. Maalinta dambena waxaad arki adigoo maqaaxiyu bedelay koobkii shaaha ahaa, ma garad? Oo sambuuska intaad soo dabto, waryaara sambuuskiyo meel wanaagsan oo qurxoon aad kusoo shubtay, adigii qurxoon sheeg, waryaa warda shaaha iyo sambuuska carruur baan korinaya, iga qaad, idinkaa Ilaah idin siiyo haye. Qof waliba hadalkaasuu iibsanaya iyo wejiga. Waar gabadha caawiya, war wakti yar baa suuq oo dhan laysbaranaya lagu sheegaya. Haddaad wiil tahayna intaa iyo inka badan baad qaban kartaa. Shalay toole iskuul markaan u socday bas baan saarnaa. Roob baa iyo shalay magaalada waxaa ka jiray qiiq oo dabbaa meel 300 oo kilomitr ka daaya, dabayshibaa aada u gubanayd, qiiqii baa nagu soo noqday. Waxaan arkay nin baa gaarigiisa barbecue yar oo gurigiisa u yaallay buu soo qaatay, miis yar buu dhigtay, wuxuu soo gaday hot dogs. Waddankan hot dog waa bahal dhuudhuubanoo la dhex gashto rootiga, mustard iyo ketchup iyo wax buu soo dhigay. Dadkiiba o dhan baa iyo cabitaan bokisyo ka soo gaday superstore. Dadkii o dhan baa ka iibsanaya, qof walba hore usii qabsanaya. Dadku maqaaxyaha waaweyn way tegi karaan, laakiin qofka businesska waddada ka bilaabaya ayay kaalmaynayaan. Ilaahay baa kaa dharjinaya. Shaqayso oo dollar haddaad rabto halku kaa jira tag, raadso, oo haddaad maxay ay rabto dhoof halku kaa jira aad, oo haddaad rabto lacag halkay kaa jirta aad, oo haddaad cilmi rabto halkay kaa jirta. Laakiin Cambar iyo Caliyow, guriga haddaad fadhidiinood, waa lay yiri ma samayn kartid baa lay yiri, waa leexaaye, hebel baasaa yiri, hew haddaa lacag iyo hanti iyo waxbarasho iyo aqoon iyo ha kuu noqoto future ma kuu noqonaysaa? Waxaad u ogolaatay wixii wax kaa sheegay, hadalkoodii baa dee runa, waxay kugu sheegaan baad noqotay. Laakiin haddii kaleete ood aad beenayso oo dadaasho, dee waxaad hadalkoodii baad negativekoodii iyo xumaantoodii baad wanaag inta u bedelataad ku shaqaysatay. Weligay waxa lay dhaano waa jecle, xoog bayba ii yeelaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.